Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yaris ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa cabitaan aad iyo aad u macaan badan oo aad u sahalsan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin, special asxaabta cayil rabaan. Marka cabitaankan ada maalin walba cabtid waad ku cayileysaa. Marka asxaabta cayil rabaan, waxaan rajeynaa videoga inaa ka faa'iidi doontiin. Asxaabta cayilka rabina still waa cabi kartiin. Wax badan inaa cabtid jisma loo baahan, marmar waa sameysan kartaa cabitaankan, waad cabi kartaa, laakiin asxaabta cayilka rabaan maalin walba haday cabaan way ku cayilayaan. So marka insha Allah sidaan u sameynaya ay idin tusinaya cabitaanka maanta. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan. So marka asxaabteeda, makiinada waxayaan ku shubayaa moos. Marka waxyaabaha aan ka sameynaya moosna wuu ku jiraa. So marka laba xabo moos ayaan sidaas u jarjaraya, waa aragteen, makiinadaas ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan soo qaaday cananaas waay. Marka cananaaskana laba xabo ilaa saddex xabo ayaan ku darsanayaa. Adiga qiyaaskii adiga rabtiin ayaa ku darsan kartiin. Haddaa wax badan rabtid cabitaanka, wax badan aad ku darsanaysaa. Marka cananaaskaaseeti ayaan ku darsaday. Kadibna waxayaan ku darayaa caanaha garoorka. Caagan waxayuu ku jira caano garoor waaye, midka oo sokorta ah. Marka caanahan macaan waaye, already sidaan ayuu ku imaadaa. Marka waxayaan ku darsanayaa 3 qaado caano garoorka sidaan ah, yogurtka plainka waaye, vanillaha ah, kaas ayaan ku darayaa 3 qaado. Ay nooco yogurt ayaa soo gada kartaa hadaa rabtid, asigoo strawberry ayuu jiraa, kaas ayaa ku darsan kartaa hadaa vanillaha noocaan heleynin. Marka aniga vanilla ayaan jeclaa normal, strawberryga ma jecli. So kaas ayaan ku daray. Kadibna 1 qaado iyo bar oo sukar ayaan ku darsaday, waa aragteen. And then waxayaan ku darayaa hal bakeeri bar caano. Caanahana waa midka lo'da, kaas ayaan ku darsaday. Marka kadibna waxayaan ku darayaa baraf ayaan ku darayaa. Caanada aan ku darin caanaha qaboob ayuu ahaa. Marka sidaas la socda. Kadibna baraf oo yar yar loo soo jajabiyey ayaan ku daray. And then hadda waxayaan sameynayaa, waan sii shiidaya cabitaanka, daqiiq ayaan ka dhigayaa, si fiican u shiid. Kadibna insha Allah waa arki doontiin siduu naqanayo. Marka cabitaankan asxaabta cayilka rabaan, maalin walba hadaa cabtid cabitaankan, one week dhexdiisa isbedel badan aad arkeysaa, special jirkaaga, maqaarka, skinkaaga xataa wuu ifayaa. Marka insha Allah adinkan baroweeya. So hadda waxayaan sameeyey bakeeriga aan ku shubanayo, wax yariis waxayaan ku sharxayaa rose syrup. Rose syrup waxa waa asxaabta rinjiga oo gaduudka macaanka ee caanaha lagu darsado, kaas waaye. Marka kaas laazima hadaa heli karin rinjigaaseeti, just bakeeriga ayaan ku sharxay. So muhiim ma aha, hadaa helaysid okay, waa hadaa heleynin laazim ma aha. Kadibna cabitaanka ayaan soo shiiday ayaan ku shubay bakeeriyaasha. Marka sidaas ayaa cabitaankeeni diyaar ku noqday. I hope dhammaantiina ka faa'iideen recipe-gan cabitaanka lagu cayilayo. Videogan hadaa ka heshin, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta igu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta cabitaanka intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafay dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.